Soomaaliya, Etoobiya oo marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanaya. Ethiopian Airline oo ugu hoggaansantay baaqii dhowaan kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba laga tiray meesha Hargeysa, Garowe, Baydhabo, Kismaayo oo markii hore lagu soo geli jiray Addis Ababa to Kismaayo, Soomaaliya to Muqdisho, Soomaaliya to Hargeysa, ayaa hadda laga bilaabay ay ku howlgalaysaa Ethiopian Airline. Maamulka Somaliland ayaa si weyn uga xanaaqay, sheegayna inay qaadi doonaan tallaabo culus. Sidoo kaleeta gobolka Tigray ayaa weli xaaladiisu cakiran tahay. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inuu weerar xoogan qaadi doono oo gebi ahaanba lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Tigray, isagoo xoogaga uu hogaaminaya Getachew Reda sheegay in sharciga la hor keeni doono, gebi ahaana gobolka Tigray inay ka dhadhaaqi doonin xooga kasoo horjeeda guddoomiyaha TPLF. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka dalka Etoobiya ayaa xoogagaasi dignin kale u diray, iyagoo sheegay xoogagan inaan saacadan looga baahnayn dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xogaga Axmaarada ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyey, iyadoo gebi ahaanba aqoon-yahanka Axmaaradu ay si weyn ula safteen xogaga Fano ee waayadii ugu dambeeyeyba dardarka aadka u weyn ka wada gobolkaasi iyo dagaalada oo marba marka ka dambeysa kusii fidaya deegaana horle. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan. Soomaalida iyo Canfarta ayaa laga baqayaa mar kale inay ka dhacqarxaan dagaal xoogan. Golo wasiiro oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa weerar xoogan lagu qaaday, laguna weeraray Ceerigaabo, iyadoo halkaasi israsaaseyn xoogan ay ka dhalatay. Sidoo kale Somaliland ayaa diyaarinaysa qorshayaal waaweyn oo lagu galayo magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Khaatumo, iyadoo SSC-na si weyn uga wareeshay xogta weerarka ee maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Soomaaliya, Itoobiya weli xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Labada qoloba hadda diyaargarow ballaaran ayay wadaan. Waxaa la sugaa oo keliyahana waa xabad ka dhex qaraxda labada dal. Wax waan waan oo kalena kuma dhex jirto. Ee Soomaaliya waxay sheegtay inay isdifaaci doonto, Itoobiyana dee waxay isu diyaarinaysaa baa la yidhi inay weerar xoogan qaado. Sidoo kale Ethiopian Airline ayaa u hogaansantay amarkii dowladda Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyey khilaafkii labada dal, Gooniow?
Sida waa waasan tahay. Horta waxaa jirta arrimo aada u waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay soo shaacbaxay. Khilaafka Soomaaliya Itoobiyana cirka ayuu aada u galay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isku tuureen hadallo kulkulul ay isku baahiyeen warbaahinta. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan hadda in khilaafkii meel xun u gaaray dowladda Turkiga, laakiin waxay sheegaysaa inay ku dadaaleyso inaysan ka daali doonin dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Etoobiya, bisha sagaalaadna laisugu laaban doono dhanka iyo Ankara. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin arrin halkaas waxba kama soo bixi karaan. Itoobiyana laba maro hore ayay markaasi ay diiday inay ka laabato qadiyadda Soomaaliyeedna ay xushmeyso, arrintii MOU-gana ay ka laabato. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin mar walba Etoobiya iska dhicin ay wax ku leedahay, baryo iyo tuugmana waxba kuma lahan, nim aan shantaada kaa reebina sharci kaama reebay Soomaalida tirahdaa. Marka halkaas waxaa ka jiro markii la fiiriyo wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkiisa Nebiyu Tedla iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Aadan Faarax, hadallada ay sheegayeen inay tahay ku-xadgudub dhul Soomaaliyeed, iyadoo wararkuna ay sheegayeen in hadda dowladda Soomaaliya jawaab kulul ay bixisay. Axmed Macalin Fiqi oo arkeyna sida ugu jawaabay dowladda Etoobiya oo markaas sheegay qadiideeda Soomaaliya inaan wax lagu darsanay aysan jirin, marnaba aysan Etoobiya doonayn inay Soomaaliya xushmayso, hadday xushmeyn weysana anaguna ma xushmayn doono, dhulkeenana awood kuma joogi karaan ayuu yidhi. Marka xaaladdu meel xun ayay gaartay. Sidaa daraaddeed dowladda Etoobiya 3 maalmooda loo qabtay inay horta arrinta shirkadda Ethiopian Airline ay markaas ku bedesho inay mar walba tirahda Hargeysa Somaliland, Muqdisho markaas inay ku qorto iyo fly Addis Ababa to Muqdisho, Addis Ababa to Hargeysa, waxaas inay ku qorto ayaa laga diiday. Waxaana la yidhi Addis Ababa to Hargeysa Soomaaliya, Garowe to Addis Ababa Soomaaliya, waxaas inaa ku qortina la rabaa layidhi. Muqdisho Soomaaliya, dhammaan inaa Soomaaliya raacisiin waay. Marka Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya markii la raaciyay, Muuse Biixi afka furtay, isla markiiba waa xanaaqay. Wuxuu yidhi qadiideena ayaa lagu xadgudbayaa. Hadda Muuse waxaa leeyahay wuxuu qorsheynayaa inuu Ethiopian Airline yidhaahdo ma imaan kartaan gudaha Somaliland. Taasna hadduu yidhaahdana waxaa meesha ka baxaya heshiiska MOU-ga oo xaaladdu meel xun ayay gaaraysaa. Marka Muuse aad ayuu kaga carooday in magaalada Muqdisho la hoosgeeyey magaalada Hargeysa, xaaladuna faraha ay kasii baxday, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Etoobiya waa dhab, waxay wadda waa duulaan gebi ahaanba ay ku doonayso inay ummadda Soomaaliyeed ku qabsato iyo dalka Soomaaliya.
Etoobiya waxaan ogsoonahay inay dagaallo khadhaadh ka socdaan gudaheeda, dagaallo faraha laga gubta ay ka dhacayaan gobollada Oromiya iyo Amxaara iyo Tigray, siyaasadoodu ay aada u cakiran tahay oo qudhigoodu dee xoogagii dowladda sida weyn uga soo horjeeday ee uu hogaaminayay Debretsion ay hadda ay sheegeen inay xukunka qabsadeen, gebi ahaanna ay ka takhaluseen madaxweynihii kumeel gaadhka ee dowladda Etoobiya xidhiirka lalahaa. Etoobiya iyadoo saacadan dagaallo culus gudaheeda ka socdaan, dalku uu dhaqaale la-aan aada u ballaadhan uu ku jiro, ood ogtahay lacagta dalka Etoobiya inay aada u baabaaday, inay maciishada iyo quturduruuriga ay cirkas ku shareen, dadka Itoobiyaanku ay xaalad adag ay ku jiraan. Etoobiya ma awoodaa ama miisaaniyad ma u haysaa inay maanta dowladda Soomaaliya si toosa ula dagaalanto oo military ah, ama ay isku daydo inay dhul Soomaaliya xoog ku qabsato? Ma u suurtagelaysaa?
Horta shidow, dagaal ma sahlano oo dadka caalamka hadda dagaala ay ku jiraan, culeysyo badanaa jiro. Suuragal maaha in dowladda hadda dowlad ku duusho marxaladda lagu jiro. Weliba Geeska Africa markaa fiirisid, wadan walba wuxuu la daala dhacayaa baahida iyo dhaqaale kabashada dalkiisa. Dhaqaale burbur ayaa hadda ku dhacay wadamada Africa, sidii hore xaaladda ma ahayn. Marka wadan maanta dhaqaale ku bixin kara dagaal inuu jiro umalay maayo. Sababtan waxay tahay dee adduunkii ayaa dhaqaale yareeyey. Dhowrkii bilood u dambeysana dagaaladii hareeyey oo meelo badan adduun ka dhacay ayaa markaas waxay keeneen dhaqaale burbur, ganacsigii hoos u dhacay, waxyaabihii la dhoofin jiraa hoos u dhacay dhammaan. Marka shirkadihii ganacsigii NGO-yaashii meesha ka baxay. Marka Itoobiyana awood u leedahay maanta inay Soomaaliya ku duusho ma aaminsanin, laakiin waxay sameynaysaa kiisaskawaal iyo ismuujin si dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya loo waabiyo oo la yirahdo Etoobiya waa diyaarsan tahay, looma geli karo in la yirahdo ayay isku diyaarinaysaa. Laakiin dadka commentiga kasoo bixiyo webkeena mar walba waxaa ku jiray nin dibadda jooga oo markaasi ah sargaal hore. Wuxuu sheegay dadkii Soomaali ah oo dadkii hore waxgalka ahaa.
Ethiopian mise Soomaali?
Wuxuu yidhi annaga dadkeena hore soo shaqeyn jiray, dowladnimada kasoo shaqeeyey ee Etoobiya la dagaalamay, anagu dalka dibadiisan qaar ku maqan oo yidhi, qaarna way dhinteen. Laakiin wuxuu yidhi Etoobiya maalinta soo gasho waan soo laaban doonaa yidhi. Cid kasta oo Soomaaliya dibadda ayaan ka imaan doonaa, meel baan ka imaan doonaa. Waa taas wuxuu yidhi Etoobiya one day way soo gashay Soomaaliya hana la yihahdo, dhammaan qurbahan kasoo tegaynaa, fikirkeena iyo awooddeena iyo dhaqaale.
Waa rag saraakiisha hore ka mid ah.
Waa rag saraakiisha hore kamid ah oo comment kasoo bixiyey. Wuxuu sheegay weliba si fiican dadku u salaamay oo wuxuu yidhahday waa idin salaamayaa saxaabta, si toosa idinkugu xiranahay, arrintaasna waa la soconaa. Etoobiya maalintii soo xadgudubtana si toos ayaan u imaan doonaa gudaha Soomaaliya. Marka waxaad dareemaysaa shidow ee dalka iyo dadka iyagoo dal iyo dibadba joogo inay Etoobiya nacaybka oo korkooda ku jiro ee taariikh soo jireen oo Etoobiya Soomaaliya ka dhexaysana ay jirto. Marka u malaymaa maanta Abiy Axmed inuu ku gardaroon doono inuu mar kale isku dayo inuu weerar qaado, laakiin waxyaaba afka oo wasiiradiisa iyo sheegsheegayaan way jirtaa, annagana wasiiradeena u jawaabeen. Xaaladdu marka inkastay meel xun gaartay, ma aaminsani in dowladda Etoobiya awood u leedahay inay waddan kale ku duusho ama bad iyo berri waxay noqotaba dagaal inay geli karto umalaymaa shidow, saan aaminsanahay.
Ama ay maanta ay dagaal geli karto. Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa waqooyiga ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Xaaladda gobolkaasi way cakiran tahay gebi ahaana. Gobolka Tigray xuduudihii waa la adkeeyey oo ciidamada Tigray ayaa loo daabulay. Waxaa laga baqayaa inay ciidamada federaalku ay faragelin ay ku sameeyaan gebi ahaanba gobolkaasi ama gobolka Tigray ay gudaha u galaan, maadaama ay xoogagii uu hogaaminayay Debretsion oyna dowladda Etoobiya si weyn iskugu fiicnayn ay sheegeen xukunka inay la wareegeen, madaxweynena ay magacaabayaan, dowlad cusubna ay gobolka Tigray ka dhisayaan, iyadoo gebi ahaanba guddiga doorashooyinku iyo dowladda federaalkuba ayna ka hadlin isku caanashubka Debretsion, inkastoo ay horey u sheegeen shirka ka furmay Makale ee Debretsion uu hogaaminaya wax kasta oo kasoo baxay inayna guddiga doorashooyinka ee heer federaal ama dowladda federaalkuba inayna aqbali doonin, aqoonsanna doonin guddoomiye halkaas lagu doorto. Odaygina waa uu soo baxay, dowladduna kursi gaaban ba waxaa leeyahay dowladda Etoobiya hadda waxay diyaarinaysaa qaabkii ay ku kala diri lahayd maamulkaasi ama ay ku weeri lahayd ama caasimada Tigray ay ku qabsan lahayd. Tigray sidaan ogsoonnahay waa niman awood ciidan leh. Dee madaxweyne Tigrayna si loo yidhi xilka waa laga qaaday, jow muna dhihin, dee albaabka hoosta kasoo xidhay qudhigiisa. Dee hadalla laga hayo dee inuu bal xilka qaadista loogu magac daray in laga qaadayo madaxweynaha ay soo wadaan qoladan kale ay sheegeen inay magacaabayaan, muna ka hadlin. Bal xaaladii gobolka Tigray maxaa ugu dambeeyey, Gooniow?
Horta Tigre xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa, isfahamna ma jiro. Qowmiyadda Tigreega waa qowmiyadda keliya ugu midaysneed ee isku kalsoonaan jirtay, ee ayagoo midaysan dagaal galay, ee gobolkooda xoreystay, Itoobiyana la dagaalamay iyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Iskuna kalsoonaa. Laakiin hadda waxaa umalaysaa in dhaqaalo Abiy Axmed uu dhexgeliyey iyo kala furfur uu ku sameeyey inay hirgashay, kadib markay laba garab u kala jabeen oo xaaladdu meel xun ay gaartay. Ragga Getachew Reda iyo ninkan kale asagana la yidhaahdo Debretsion Gebremichael ayaa isaguna markaa xaaladda cirka geeyey, oo markaa labada dhinacba way sii kala fogaanayaan. Marka qolo waxay leedahay waxaan la dagaalamaynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, magaca TPLF aan ku howlgalaynaa, wadankana waa xoreysanaynaa, annagana hoggaan kusoo laabanayna. Qolada kalena waxay leeyihin maya, xisbi TPLF waa la bedelayaa, xisbi kale aan la samaysanaynaa, annagaana Etoobiya ku xirmayno, doorashada saasaan uga qaybgalayna, nasiibkeenana cunayna. Marka halkaas waxaa ku dareemaysaa in isfaham uusan jirin, labada qolana mid walba fikirkiisa uu wato, labada hogaamin
Hadda qoladan uu odaygu hogaaminaya ayaa si toosa u sheegay inay deegaanka la wareegeen.
Waa sax de, laakiin qolada kalena waxay leedahay weli waxba lama wareegin, annagaa soo taaganoo annagana geeskeena ka wadnaa. Marka khilaafkaasi dhibaato u keeni karaa, burbur iyo dagaal horla ayuu Tigray ka dhex abuuri karaa. Abiy Axmedna waa arrinta uu raba haddee mar Tigray xabad isku bilowdo, wuxuuna doonayaa in arrintaas ay dhacdo ama xaaladu inay isdagaasho, doonaya gudahooda ku dagaalamaan, wuxuu doonayaa in oola isdagaasho. Xaalado badan oo halisa ayuu darsayaa Abiy Axmed, laakiin wax u suuragelaya ma ahana aaminsanahay shidow.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka soconaya. Aqoon-yahan deegaanka Axmaarada u dhashay ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu ku fashilmay gebi ahaanba wax ka qabadka deegaanka Axmaarada iyo amniga gobolkaasi in lagu soo dabaalo oo gebi ahaanba xooga dagaal ku jira laga adkaado. Laakiin gebi ahaanba ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay inuu dagaalkan uu gulo waaweyn ka gaadhay. Xoogaga Faanana waxay sheegeen gobolkaba intiisa badan saddex markii loo qaybiyo laba iyo bar inay gacanta ku hayaan, ayna sii wadi doonaan dagaalka. Waxa u hadhayna uu yahay oo keliya magaalooyinka waaweyn inay gacanta ay ku dhigaan, oo Bahardaar iyo Gondar oo si maalinla ah ay weerar ugu hayaan. Marka deegaanka Axmaarada xaaladiisuna aad bay u culus tahay, waana waxa keliya waxaa leeyahay dowladda Etoobiya aadka u ragaadiyay ama inay siyaasadeedu ay socon weydo ama qorshayaasheeda ay ka leedahay ee dhanka Badda Cas iyo maaragtay Baabulmandab ay u socon weydo waa Faanada laleeyahay. Faanada ayaa cudud ciidan ah oo ciidankii dowladda si maalinla ah ayaa loo daabulaa, oo ayagoo diyaarado lagu sido iyo iyagoo gaadiidka kala duwan lagu qaadayo xamuulkaaba lagu geynayo furimaha hore. Wax guul ahna way ka keenay laayihin. Marka dowladdu waxaa laleeyahay habeenii maalinba waxay usoo jeedaa inuu dalkan uu afgembi ka dhaco ama isbeddel ka dhaco ama lasoo jabsado goobaha difaaca ayay usoo taagan tahay. Marka Abiy Axmed qudhigiisu caqabado waaweyn ayuu la kulmayaa oo dhanka arrimaha dibadda ah, oo dalalka deeqbixiyaashu ay u sheegayaan inuu Abiy Axmed xal kale la yimaado, oo xalkan dagaalka inaan Etoobiya ayna xal u hayn, Itoobiyana ay cuni doonto laguna kala tegi doono. Marka marba marka ka dambeysana Etoobiya ay dhulka sii galayso, iyadoo shacabka Etoobiya lale gebi ahaanba taageeradii way kala laabteen dowladda, kumana garab istaagayaan qorshe dambe uu Abiy Axmed la yimaado. Qolo walbana waxay ka fikiraysaa baa layidhi dalku meesha uu aadi doono ayaa walaac badan iyo jiritaankiisa ayaa mugdi weyn soo galay baa laleeyahay. Dhankaya waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Qolyaha Canfarta waxay wadaan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan ayaa laga arkaya deegaanadooda, way kasoo durkeen, waxayna caadaysteen waayadan dambe inay weerar ku qaadaan wadadan weyn ee isku xidha Jigjiga ilaa Addis Ababa. Ayaa waxaa laleeyahay isbaarooyin waaweyn baa u yaala, goobo ay ku jamahdaynayaan baa jiro oo laleeyahay gaadiid kasta oo soo mara ay ka baarayaan dad Soomaali ah. Dadka Soomaalida ayaa sida hilibkii la boobaya oo loo kala orotamaya ood moodaa ina dhaqaala laga sameynayo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan waxaan uga diraynaa in ayna isku halaynin jidkan Jigjiga Addis Ababa dhexmara. Waa jid aada maaragtay khatartiisu ay u badan tahay. Naftaada muwaadin khatar ha gelinin. Haddaad awoodo waa inaad diyaarad aada raacdo oo Jigjiga to Addis Ababa inaad diyaaradaha aadaya aada raacdo. Haddaad awoodin waa inaad Diridhaba tagto. Diridhaba markaad tagto halka aad ka raacdo tareenka Jabuuti ka yimaada ee Addis Ababa u baxaya, waa inaad sii raacdo. Labada wado ee kuu furan ee naftaada ay ku ammaangeli karta labadaas waa. Laakiin haddaad isku daydo Jigjiga to Addis Ababa oo dhahdo baska caadiga ayaan raacayaa, dee naftaadu khatar bay ku jirtaa, naftaadana ma damaanad qaadi kartid. Nimanka jamhadaha ee maaragtay qowleysatada Canfarta, nimanka xagjirka ama naxariistayaasha maxishoodayaasha ayaa dhulkaasi maaragtay ku dhumaalaysanaya. Waa kadogeed 100 iyo ka badan dhalinyaro Soomaaliyeed intay afduubeen, Ilaahay mahadi laga soo daayay, laakiin weli waxay kusii dhiiran yihiin inay maaragtay ay dhibaateeyaan dad Soomaaliyeed ayay ku dhiiran tahay Canfartu, iyadoona kusoo dhahay inay boqolaal maxaabiis ah oo Soomaaliyeed ay ku xiran tahay Samaara. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfartuna ayna weli la kala wareegin maxaabiisihii lagu kala qabtay dagaaladii ka dhacay galbeedka City ee waayadii ugu dambeeyeyba socday, iyadoo maamulka Canfarta uu noqdo hadda maamulka ugu cadowtinimada badan ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Oromiya Soomaalida ayaa ahaan jiray laba maamul si weyn isu haya, laakiin.
Laakiin maamulka Canfarta ayaa hadda noqday maamul xag jir ah oo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed si weyn u beegsanaya. Saaxiibka Gooni ayaan dib ugu soo laabanayaa. Gooni ow, Ceerigaabo waxaa lagu weeraray golo wasiiro oo maamulka Somaliland ka tirsan. Dad baa weerarlale, weerarkaasi u dhacay.
Horta shidow, muddooyinkii lasoo dhaafay Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaano fara badan ayaa ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, iyadoo markaasi cambaign iyo arrimo badan oo ka waday Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka dhowr mar oo kala duwan ayaa Muuse halkaas ka khudbeeyey. Waxaa marka jirtay in magaalada Ceerigaabo loo kala degan yahay laba qeyb, oo qeyb dadka AC kasoo jeedo ay degan yihiin, qeybna dadka Somaliland kasoo jeedo ay degan yihiin. Marka waxaa dhacday in wasiiro saddex ah iyo xildhibaan ay u gudbeen dhanka SSC Khaatumo, dadkeeda ay kasoo jeedaan, ayaguna maamul ahaan aan taageersaneyn, niyadda ka rabo reer SSC inay u go-aan. Markay tageen waxaa ku bilaabatay dhibaato. Saddexdaas wasiirna waxaa kamid ahaa wasiirka, maxaa la yidhahdaa, beeraha iyo waxaa la yidhahda waraabka wasiir la yidhahdo, iyo waxaa kaloo kamid ahaa Salamaan Cali Koor, asagana wasiir ah, iyo wasiir kaloo asagana ah macdanta iyo biyaha ayaa kamid ahaa. Marka saddexdaas wasiir iyo nin xildhibaana meesha tegay, xabad ayaa ku bilaabatay oo dhalinyaro bastoolado wata xabad ku bilaabay. Halkii waxaa ka dhacay kala carar, oo waxaa markaasi badbaadiyaa laleeyahay oo ayagana rasaas ku furay ciidamada staafka u ahaa golahan wasiirada ee halkaasi booqday. Marka wasiirada waxay meesha u tageen inay ka dhaadhiciyaan dadka reer SSC ee degan Ceerigaabo, dhankaas SSC dadka kasoo jeeda degan yihiin, in markaasi maamulka Somaliland la aqoonsado, ayaga lala shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, la taageero, doorashadu ay ka dhacdo, laisku soo dhawaado, arrinta SSC Khaatumana la iska daayo oo lasoo afjari doono, maamulka Somaliland oo u socdo inuu gebi ahaanba soo xiro xuduudihii meesha la yihahdo Yoocada, halkaasna ay xaalad kusoo dhammaan doonto, gobolka Soolna si toos gacanta ugu soo geli doono Somaliland. Marka waxyaaba saasay ka dhaadhicinayeen wasiiradan iyo xildhibaanada intooda badan waxay kasoo jeedeen dhanka SSC Khaatumo. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysay. Marka nimankii waa lasoo badbaadiyey, dadkii dhalinyaradana waa la ceersaday, ayagana waa ka baxeen oo dhanka kale magaalada uga baxeen. Kadibna wasiiradii iyo ciidamada isla socday waxay kusoo laabteen qaybta kale ee Somaliland xukunto. Marka waxaad dareemaysaa meeshan iyadoo la wada joogo oo laba gedi loo kala joogo inaan lagu heshiin karin, oo qolana ay aaminsan tahay SSC, qolana ay aaminsan tahay Somaliland. Marka waxay noqonaya mar walba in la isdagaalo. Salabaanka horena wuxuu ku sigtaba in lagu dilo meeshaas, maadaama SSC Khaatumo ay yidhahdeen ninkaas maalinta gacan ku dhigno waaba dilaynaaba, oo dadka dil ku xukuman ayuu kamid yahay isaga iyo Mahad Cabaashe iyo markaa maxaa la yihahdaa nin kale oo la yihahdo Faratoon oo isagana wasiir baalka golaha wakiilada ah ee Somaliland. Dad fara badan oo ugu xukuman oo reer SSC kasoo jeedo oo weli Somaliland la shaqeynaya, dil toogashay in lagu xukumi doono.
in weli Somaliland la shaqeynaya,
Xildhibaano fara badan ayagoo xitaa jiro oo dhankaasi jiro. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladdu ay halis gaartay, nimankaas naftooda ay si faracidi leh inay kusoo badbaadeen, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland waxay diyaarinaysaa weli qorshayaal waaweyn oo si fudud Laascaanood gacanta lagu dhigi karo, oo taatikada ciidan ee maamulka Somaliland uu diyaariyey qaybo kamid ah ayaa layidhi xogteeda waxaa soo gaadhay SSC bay soo gaadhay. SSC na si weyn ayay u gaashaanteen midaasi, mid lamid ah bay diyaariyeen baa la yidhi. Muxuu yahay taatikada la fashiliyey ee maamulka Somaliland ay diyaariyeen?
Horta SSC Khaatumo iyo Somaliland aad ay markaas muddooyinka lasoo dhaafay dhaqaaq u jiray. Qol walbana qolada kale waxay dhehaysa diyaar garow ku jirnaa, waa iska celinaynaa, noloma imaan karo halkan saan waay. Marka Somaliland waxay bilowday inay diyaariso gaadiid qaraxay saaran yihiin. Gaadiidkas qaraxyada saaran yihiin matalan waxaa la sameynaa controolka hore SSC Khaatumo oo inta udhexeysa Gumeys iyo Og, inta udhexeysa control kuleeyihin SSC Khaatumo. Marka controoladaas waxaa la rabaa in dhowr gaadiid oo qaraxyo sida la geliyo, oo markaasi niman Oromaa darawale ay ka yihiin oo lacag la siiyey, sida wararku ay sheegayaan, in kadibna halkaa markay qaraxyada ay ku sameeyaan xaaladda jahwareer ay noqoto, oo sheekada kooxaha Soomaaliya ka dagaalamayo kale ay sameeyaan, dhowr gaari oo qarax markay galaan oo baa xaalad isku gubato, kadib inay ciidamada weeraraan ayaa la qorsheeya. Qorshooyinkaasna waa qorshooyinka lagu yaqaana dee kooxo yaryarka. Marka arrintaas SSC Khaatumo way ka wareeshay, walow aysan Somaliland weli aysan ku dhaqaaqin. Gaadiidka qaraxyada lagu rakibana waxaa leeyahay weli Oog ayay taagan yihiin oo ma soo dhaqaaqin, laakiin maalmaha soo socda ee dagaalka la qaadi rabo ayaa la doonayaa in markaasi la geliyo, kontarooladaasi lagu jibiyo, oo markay dhacaan kadibna weerar lagu qaado. Laakiin SSC Khaatumo waxay bilowday inay godad ka qodo jidadka, si gaadiidkana markay soo socdaan godadka ugu dhacaan, Halkaa inay ku fashilanto.
ugu dhacaan halka ay ka dhaqaaqayaan.
Marka control intaan la gaarin oo iska sii fogeeyeen oo dhowr meel ay godad ka qodeen. Haddana xiriir ka dhexeeya ma jiro, gaadiid oo Oog iyo Gumeys u kala gudbaayo maba jiraba, oo labada dhinac wixii soo galaba waxaa waaye hawada ay ku baaranayaan. Weliba waxay kale sheegeen SSC Khaatumo inay qabteen dad basaasiin ah oo markaasi u shaqeynaya Somaliland oo doonayay in markaas xaaladda indhendheeyaan, oo ciidamada lagu dhex arkay ayaa gacanta lagu dhigay. Dadkaasna waa dad shacaba, laakiin xagga telefoonka ay uun wax ku hagayaan, oo laleeyahay ciidamada intaasay dhan yihiin, meeshaasay joogaan, halkaas ka jilicsan yihiin, way sheekeysanaan, waxyaaba saasa.
Marka sirdoon ahaan adi loo soo adeegsado, kolba lacag la siiyey, gacanta ku dhigan oo laba nin gaarayo. Kuwaasna waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan, magaalada Laascaanoodna la geyn doono, Guumeys iyo meelo u dhow dhowna lagu qabtay. Marka SSC Khaatumo xaaladeeda iyo Somaliland cirka ayay jirtaa, dagaal ayaana lama huraan ah. Weliba waxay ku celcelinayaan, waxay leeyihin Agostadan waa Agostadii nagala saaray sanadkii hore, Agost Agosteedii kalaan joognaa. Marka waa inaan marada ceshanaa oo aan Laascaanood dib ugu laabanaa. Weliba 25-ka Agost ayaan doonaynaa inaan ku dhardhaarno si xaaladdu ay markaas isku bedel, sidii ay si deg deg isku bedesho oo la yidhahdo Laascaanood waxa ay nishay ka talinaya Somaliland. Weliba Muuse Biixi asagoo hadlayo Ceerigaabo ka hadlaya wuxuu yidhi dadka guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo oo hambalyeynaa maadaama shaqo badan oo ka qabtay magaalada Laascaanood. Marka Laascaanood Muuse Biixi ku qarwayaa, Ceerigaabo meeshu ka dhihi
Ceerigaabo meeshu ka dhihi lahaa Laascaanood.
Laascaanood leeyahay. Marka dadku way la yaaban yihiin. Marka Muuse Biixi dagaal u diyaar garoobay, wuxuuna sheegay in marnaba doorasho ay dhici doonin ilaa lasoo xiro yoocada iyo dhulkii loogu talagalay in lagu soo afjaro. SSC Khaatumona mar dhow lasoo afjari doono sida ay sheegayaan ayagu warku ay ka sheegeen. Laakiin SSC waxay sheegtay difaacina ku jirto, ciidamo ay haysato, saanad military ay haysato, cid ay ka baqaysan aysan jirin. Weliba waxay sheegtay SSC kusii dartay haddii xabad ay kasoo dhacdo dhanka Somaliland, 300 ee maxaabiista ah ee ku xiran magaalada Laascaanood kulli qortaan ka jarayna dheh.
Waa dagaalka markuu bilowday sii laynayaanba.
Ha, dagaalka maalinta oo bilowdo oo nala soo weeraro, 300 ba kurkaan ka jarayna dheh, waa laga sabra.
Qorshahaas muxuu yahay? Qorshahaas waa qorshe halise.
Qorshaalis waaye. Waxay dhaheen de annagana lasoo weeraraya, dadkeena iyo maantidana weerar lagu soo yahay, annaguna kuwa inaan haynaa xabsida nagu jiraan, raashin noogu cunaa ma suuragelayso. Marka
waxay ka baqayaan in intii lasoo jabsado Laascaanood iyo maxaabiista lasii daayo.
Ha.
Ma ka hor bay u dhamaynayaan?
Ha, ka hor aan u dhamaynayaan.
May daabulaan garowa geeyaan, fogeeyaan.
Garow hadda weli wixii ma dhicin, iska sii fogey macquul maaha mogta. Haddana maamul SSC Khaatumo waa maamulkooda oo meesha aan ka bixin, inay iska sii fogeeyaan ma rabaan, oo waxay rabaan in ayagu ay isku tashtaan, ay miisaan ahaan isdifaacaan, kadibna ay markaa hadday xaaladdu adkaato ay nimankan soo afjaraan. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa, Shidow. Marka xaalad meel xun ayay maraysaa lii karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ay isu soo tarayaan. Soomaaliya diyaar garowgii ugu ballaarnaa ayay gashay, xaaladuna ay dhaaftay geeska qaba ayay dhaaftay iyo baraka maletona. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.